Dee dagaalku iminka muu bilaabin Gabiley iyo Berbere lagu hayaa, oo dee horeba dad dhintay baa codeeyey baad u tidhaahdeen oo codkaygii baad noocaa ka dhigteen, oo innaga ciddayna la dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa ka hadlay xeerka midaynta cashuuraha dalka inkii u dambeeyey ay wadeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Horta dee dagaalku iminka muu bilaabin Gabiley iyo Berbere lagu hayaa, innaga dagaalka laynagu hayaana hadda muu bilaabmin. Dagaalkana waxaynu u baahannaha haddaynu shacabkii reer Gabiley nahay dee inaynu fahanno yaa inala dagaalamaya, waa inaynu fahanno weeye. Somaliland inalama dagaalamayso, gobollada Somalilandna inalama dagaalamayaan. Yaan laynaga yaan cid aan ina haysan colaad laynoo gelin. Innaga cidda inala dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye ee arrintan ka dambeeya ee abaabulaya, waa xisbiyada mucaaridkaa oo ku fashilmay siyaasiyan inay shacabka reer Somaliland ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasigaa ka iibiyaan, itaalna biday inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan. Arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeyi. Hadday xildhibaano baarlamaan tahay, aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaanoo mucaarida, waana wax la og yahay. Sidaa uu caaqilku sheegayna qayb waxa ka mid ah dee codaynteennaa qayb ka mid ah. Sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay, karaamay noo tahay haddaynu gobol ahaan isnidhaahno yaa dalka anfacayo oo codkeennoo midaysan aynu siino. Siiraayoo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay, soo saama ahayn? Maxaynu ku siinay? Waxaynu ku siinay Siilaanyo dhalay uu dhacay Siyaad, soo saama ahayn? De halgankii iyo taariikhduu lahaa baynu uga codaynay. 8dii sannadooduu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay. Haddana ilaa aynu saarno codkii kalamaynaan hadhin, kursigaynu ku saarnay. Ma isku beel baynu ahayn mise isku gobol? Waxaynu codka ku siinay qaranka Somaliland buu anfacayaa oo uu horeba dhiiggaysa ugu soo daadiyey. Codkeennii aynu Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Somaliland siinay ee isku duubnaa ee nimankaasi ilaa heerkaa maanta ay inala gaadheen aynu gaadhsiiyeyna, dee waxaynu ku siinay Muuse Biixi wuxuu ahaa. Markaa horta taa cidda colaad ka qaadaysaa waa cid aan habeenba jirin weeye. Annagu codkaygu waa midaysnaanayaa, aragtidaydu way midaysnaanaysaa. Wax kasta oo aanu u aragno danta qaranka Somaliland iyo danta gobolkayagana annagoo mida ayaanu taageeranaa. Ee horta taa ku biica baan leenahay nimankaa mucaaridka ah. Cadaawaddu waxay gaadhsiisay kastamada ma Gabiley iyo Berberuun bay Somaliland kaga yaalaan. Kastamkii Saylac aaway, kastamkii Beligubadla aaway, kastamkii Laascaanood aaway? Kastamadu ciidday ka badan yihiin. Xeerkan Somaliland 30-ka sanno ku soo shaqaynaysayna kastamiskaasoo dhan baa si siman loogu dhaqaa. Shacabka reer Somaliland iyo gobolladiisu waa isku mid, xuquuq siman baanay leeyihiin. Reer Gabileyna runtii qarankan dee tacab badan bay soo geliyeen, xuquuq fara badan baa kaga maqan. Xeerka gobollada iyo degmooyinka, gobolladu xuquuqday leeyihiin iyo qaabkay ku helaan baa baarlamaanku ku sameeyey, gobolnimo ayaa ku qoran. Xuduudda dadkaa, tirada dadkaa ka mida ninka dee xuquuqdayadii hore la maqan inuu intii qaranka aanu xaqa ugu lahayn uu nagu soo doonto oo uu ka hadlo, runtii waa caqli xumo. Marka nimankaa waxaanu leenahay Somalilandna dee cadaawad noo gelin maysaan, annaguna aqligiinna iyo qaabkaa u fikiraysa waan garanaynaa, oo dee horeba dad dhintay baa codeeyey baad u tidhaahdeen oo codkaygii baad noocaa ka dhigteen oo meytideedii baad ayaad samayseen.